Ajakis miyaa beeshiisa u dooranaysa xildhibaan qaran? Faallada caawa. Mid ka mid ah jilaayaasha iyo filim codeeyaasha ugu wanaagsan ee dalka ayaa hadda u tafaxiitay jiheynta aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Kani waa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxa uu ku dhashay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Sanadka markuu ahaa 1982-dii ilaa iyo 1983-dii ayuu dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga sare, wuxuuna sidoo kale qaatay hal sano oo gurmud qaran ah, taas oo waajib ku ahayd ardaydii xilligaas waxbarashada dhammaynaysay. Soo ifbixiddii magaciisa iyo markii ay bulshada barteen waxay ku aadaneyd dhammaadka qarnigii hore ee sagaashameeyadii, xilli waddanka uu ka socday qallaaso sokeeye ayuu ku biiray in bulshada uu madadaaliyo, ayadoo wakhtigaasi ay adkeyd qof caan ah in bulshada lagu dhex arko.
بقسي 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 بيبي بقسي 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 اموكي بقسي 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 يا مقسي امو بقسي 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 امو بقسي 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 امو بقسي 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 اموكي بقسي بقسي.
اهلا وسهلا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Keligaa iska cayaaraye.
اه بقسي بقسي بقسي.
May ugaad.
امو بقسي بقسي.
Bas Tartiib tartiib. Nin yahow, nin yaab laa tahay ba adiga.
ها.
Ya.
Habeen hore emailka Sacdiyo Faranse joogto waxay ii sheegtay kaale inta maa ku dhalatay.
Ajakis marka laga soo tago jilaa iyo filim codeeye inuu yahay, waxa uu door weyn oo horumarineed ka qaatay barnaamijyo dhaxalgal u noqday bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dadka weli maankooda ka guuxaya howl maalmeedkii uu hal abuuray.
Waxaan cabiraa rajada rajada aqeedo markeed.
Nin usu isku khuslaayo maya, hoos maxaa u fiiriyoosaa? Maxaa kaa dhumi?
Aabe Muriidi hiigsigiisa siyaasadeed ayaa ah cadaalad, sinaan, horumarin, wada shaqeyn, waxqabad iyo isla xisaabtan. Master Cabdi Muriidi hibooyinka gaarka u ah waxaa ka mid ah ku hadalka luuqadaha kala duwan sida Carabiga, Ingilishka, Talyaaniga iyo luqadda Urduuga ama Hindiga. Jiilka maanta ina madadaalinaya ee inoo turjumaya filimada dhaxalgalka ah ee afafka qalaad ayuu soo saaray, waana macalin aan hagrasho aqoonin.
Namuwanida maxaad u qaadanada warkuwa makaale? Haddii maanta anigan ku imaan lahayn, mala socotaa inay nimankaas ku dili lahaayeen? Warkayga maxaad u maqli lahaay? Ii sheeganooyin, maxaa kuu keli base madiibaynin mar dambana hasku dilin. Aamus, gacanteeda waxba kaama gelin. Hana isku dayin waddadeeda mar dambe inaad soo marto. Haddii aad isku daydona, gacanteeda ayaan kaaga canamaalay. Arooyi waana waa diiday, wax walbana waa diiday. Ayaan kaaga canamaalay. Ma dareemi kartaa nimankaas haddii aanad ku imaanayn siday ku yeeli lahayn? Nimankaas waa ku dili lahayn.
Muwaadinkan beesha uu ku abtirsado ee Banaadiriga, khaasatan Bandhabow, ayaa shir ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku ishaareen Ajakis inuu ku matalo kursiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Musharax xildhibaan Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, ahna aabbihii naxariista iyo dhiirigeliyaha bulshada hanka leh, oo la hadlayay Durdur Media Group, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey sababta ku dhiirigelisay in uu u istaago kursiga beeshiisa baarlamaanka federaalka.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda, taageerayaalkeyga. Anigoo ah Cabdimuriidi Dheere Ajakis, waxaan u sheegaa inaan musharax xildhibaannimo oo beeshayda Bandhawow aan ahay, anoonan qof target ku ahayn, anoonan qof mucaarad ku ahayn. Isbeddelka waa wax wanaagsan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad garab igu siin doontaan musharaxnimada xildhibaannimo ee beesha Bandhawow. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan guulaysan doono biidni Illaahi kariima.
Ajakis marka aan xirfadiisa wax yar ka taabano, waxaa lagu xusuusan doonaa filimkii Kaahenaa ee uu soo baxay 19-kii Mey sanadkii 2000. Filimkaasi oo aabbanimo naxariis ay ka muuqato uu ugu codeeyey jilaaga weyn ee Bollywoodka Anupam Kher, Soomaalidana ay u taqaano Abaska. Marka laga yimaado madadaalada aflaanta la turjumo, balse waxaa xaqiiqo ah in waaqiciga dhabta ah ay ka hadlaan aflaanta. Ajakis Way u sahlan tahay la jaanqaaditaanka marxaladda waddanka hadda uu ku jiro, maadaama uu og yahay boogta halka ay ku taallo. Aabe Muriidi oo aan weligiisi waddanka ka bixin ayaa dalka waxa uu la soo qaybsaday duruufihii dalka ka jiray, isaga oona marnaba ku haminin in waddanka uu ka tago. Waxa uuna awood buuxda u lahaa in qurba uu aado, halkaasna uu ku noolaado, balse waxa uu ku dhiiraday in dalkiisa marnaba uusan ka bixin, ummaddiisii uu madadaaliyo, dadkiisii uu u adeego. Maantana waa mid ka mid ah musharaxiinta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Bahda shirkaddan oo ah shirkad madadaalo waxa ay Cabdi Muriidi Dheere u rajaynaysaa guul iyo inuu bulshadiisu u horseedo wanaag aaya leh. Warbixintan cajiibka ah waxaa Baariis ka soo diray hogaamiyaha Durdur Media, Mohamed Gulfaam, waxaana idin soo jeedinayay anigoo Xasan Toob ah, farsamadii Liibaan Shoorlah. Kulanti dambe oo xiiso leh, guuleysta dhammaantiin.
Dadweynaha Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.